Kobon iyo et meel furiin ah oo mar walba ka dhiyayaan dagaal aan dhexeeyeen dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaaladaas iyo sababan ina soo barakacan dadka deganaayeen deegaanka Kobon. Haddaba jaaliyadda Kobon Heegan Gandooble iyo raashin afraad soo deersiyen reer Kobon. Raashinka afraadda lasoo deersiiy iyo ahaay bariis, sokor iyo timir. Dadka roogayeen goobta laka qeybiyay raashinka iyo aad anka faraxsanaayeen qaabka raashinka lan qeybiyoy saangna iyo an qeybsadaayan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koban Heegan Gandooble, maasha Allah, alxamdulilah. Salaaminteena dhammaantiinaba waalidiintii, walaalihii, maasha Allah, alxamdulilah. Ayaa howsha hadda bilaaweyne, ducadii tii lacag bali la ajiibi Allah ka dhiga, maasha Allah.
Maasha Allah, hooshi bilaawni.
Aye.
Hoosh sidiisan qatan bilaawni hoosh, insha Allahu tacaala. Hooshi wana maamulki dareere, maamulki dareere.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV,